Howleedkan oo si rasmi u soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ahaa laba qaybood oo isugu jira qaybta tababarka howlweynada ka howlgala qaybta macluumaadka iyo xog ururinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo sidoo kale qaybaha horumarinta kormeerka, kaasi oo ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota gobolada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xasan Cabdilaahi, oo ku dheeraaday ahmiyadda tababarkaasi uu leeyahay qeybaha kala duwan ee kormeerka iyo tayeynta waxbarashada.
Ilaa uu shaqeeyo kormeerku oo uu dugsi walba soo taabto oo uu hawsha galo, IT-na inooma shaqaynayo, syllabusna inooma shaqaynayo, manhajna inooma shaqaynayo. Laakiin wuxuu shaqayn karaa marka kormeer caafimaad qaba aynu helno oo ka shaqeeyo gobolladii oo dhan gaadha ama dugsi walba gaadha, ku tuulo ku yaalla iyo ku magaalada ku yaallaba. Waanay sii kala culus tahay. Qoladayda kormeerka waxaan ku waajibinaya inay horta ka bilaabaan magaalooyinka waaweyn ay joogaan. Markay taasi aslaaxdo oo ka tiro badan tuulooyinka ardayda joogta, waxa ay noqonaysaa intii badnayd markaynu halanno, inta kalena inaynu gudbi karno.
Madaxa qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Quule, ayaa isna ka warramay qeybaha kala duwan ee lagu tababarayey qaabka xog ururinta macluumaadka waxbarashada iyo sida ay wasaaradda uga dabooli doonto in la helo xogta dhabta ah ee baahiyaha ka jira wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Fasalka la kordhinayo, iskuulka cusubaa la dhisayo, qalabka loo soo siyaadinayo, macalinka la qoranayo, manhajka la bedelayo, wax kasta oo laga qabto wasaaradda waxbarashada oo wasiir dee fasal baa laga shaqeeyaa. Intaasoo dhan waxay ku xidhan tahay xogtaa in la helo. Xogta haddii la waayo, dunida oo dhan, qaran ahaan iyo gobolka aynu ku nool nahay iyo adduunka o dhan marka laga haddii xog laga waayo, waxba ma jiraan wey.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Save Children oo barnaamijkan qayb ka ahaa ayaa iyana ka warramay ahmiyadda barnaamijkaas uu xambaarsan yahay iyo doorka ay ku lahaayeen.
Tababarkiina laydiin soo gudbiyey, waxaan u malaynayaa hadda fulintiisi baynu hortaala. Fulintiisana markaa still waynu kasii wada shaqayn doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaanay noqon tababarkii uu xidhmaya hawshii halkaa ku istaagto.
Waxaan doonaynaa markaa information buuxa oo dhab ah oo realistic ah oo iskuulladeena laga soo ururiyey, regionkuna ay soo ansixiyeen, centerkuna ansixiyaan, inaan helno. Markaas saddexdaa maalmood si fiican baa looga shaqaynayay, wax fiicanna wuu kasoo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa qaybood bay ahayd.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa hambalyeeyey qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay tababaradaasi kala duwan, waxaana wasiir ku-xigeenku tilmaamay in culayska la saarayo in la helo xogta dhabta ah ee wasaaraddu ay u baahan tahay, islamarkaasina la tayeeyo kormeerka lana qiimeeyo wixii qabsoomay.
Xog soo ururintaasoo koobsanaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe, farsamo qacan, maxaa yeelay non formal education, intaba koobsanaysa. Waxaynu u baahan nahay inaynu toolska amba farsamooyinka aynu tababarka ku qaadanay inaynu dabaqno, waayo haddii kale waad ilaawaysa haddaadan shaqadii ku dabaqin. Annaguna haddaan nahay madaxdii wasaaradda waxbarashada, waanu idinku kor joogtayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka ay noqoto kormeerka, kormeerku xog buu helaa. Xogta kormeerka ka soo baxda waxaa naga go-an madaxda wasaaradda haddaan nahay in la fuliyo xogtaas oo ka warramasa sida dugsiga loo maamulayo iyo maxaa yidhi qaab hogaamintiisa, habka ardayga wax loo barayo, agabka maxaa yidhi waxbarasho, deegaanka guud ee maxay ahayday goobtaa waxbarasho, iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya iskuulka, goobtaa waxbarashada iyo bulshada deegaanka ku dhex yaallo. Waxyaalaha kormeerka ka soo baxaya waa waxyaalahaasina waxay u baahan yihiin in la fuliyo.